بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله. Waxaan bilaabaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay taariikhda Islaam 1 miya? 1 bisha Dilqacda, bisha Dilqacda 1deeda, sanadka 1439, kuna aadan taariikhda miilaadiga ee 14 maanta, 14 bishii toddobaad 14keeda, 2018 miilaadiga ku aadan ayaa waxaan bilaabaynaa silsilad carabiye ah oo ka bilaabani Ajruumiga ilaa Ilaah intuu noo qadaro, insha Allahu tacala, isla gaarno. Marka qaabkaan u aqrinaynana, insha Allahu tacaala, qaab iska sahal ayuu noqon doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم، وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بقد والسين والسوف وتاء تأنيث الساكنة. والحرف ما لا يدخل معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Musanifka calayhi raxmatullaahi baabka u hore, baabulkalaam, wuxuu kaga hadlayaa intaa haddeer aan sheegnay. Baabulkalaam wuxuu kaga hadlayaa, si fiican ha loo dhegaysto, wuxuu kaga hadlayaa saddex arrimood. Baabulkalaam saddex arrimood keliya ayuu ka hadlayaa. Saddexda arrimood waxaa weeye: kalaam maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Mid walba maxaa lagu gartaa? Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlay. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Su'aashaa jawaabteedu waa kalaam afar arrimood wixii laga helaa kalaam la yidhaahdaa. Afarta arrimood mid hadduu ka dhinaado kalaam ma noqonayo. Afar arrimood wixii laga helo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Muxuu yahay? Lafdinimo, murakabnimo, mufiidnimo, bilwadci. Afarta arrimood wixii laga helo ayaa kalaama. Lafdi maxaa la yidhahdaa? Lafdi waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Sod waa inuu yahay la maqli karo, afka waa inuu ka soo baxaa, xuruuf la qori kara waa inuu leeyahay. Saddexdaa arrimood wixii laga helo ayaa lafdi ah. Sood waa inuu yahay. Hadduusan sood ahaynee wax la qore iyo ishaaraad iyo ay tahay, lafdi maaha. Afka waa inuu ka soo baxaa. Sood hadduu yahay laakiin afka usan ka soo bixin, kalaam ma noqonayo. Sood ma maqasheen? Afka miyuu ka soo baxay? Kalaam ma aha. Saxiix. Haalian, xuruuf la qori karo waa inuu yahay. Sacbaa yeere sood waaye, afku ka soo baxay, xuruuf la qori karo miyuu leeyahay? Ya ma aha kalaam, lafdi ma ahan. Ujeedaa, lafdigu waa inuu yahay sood afka ka soo baxay, xuruufna leh. Saddexdaa shardi wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa lafdi. Murakab waa baran doonaa insha Allahu tacaala. U yaraan laba ismi ama ismi iyo ficli waa inuu ka kooban yahay. Hal kelima oo keli ah, ismi keligii ama ficli keligii ama xaraf keligii kalaama noqon karayo. Waa yahay. Mufiid waa inuu yahay. Macna waa inaad fahantaa.
Kolka waxaa laguu sheego qofkaa waxa uu ka hadlayo wax la fahmi kara waa inuu yahay. Waxaa jira ruux hadlay, waxa uu ku hadlayna aan la fahmaynin. Inaan la fahmaynin waxaa keenayaa waxa uu ku hadlaa wax la fahmi karaba ahayn. Maxaa dhacay? Waxbaa ka maqan. Mithaal, Zayd hadduu istaagaan ku idhay, Maxamed hadduu istaago, ma waxbaan ku faa'iidey? Waxba kuma faa'iideynin. Maxamed hadduu istaago, hee, waxaasaa dhici doona, waa inaad raacisaa. In qaama Zaydun, Zayd hadduu istaago, de weli waxa kuma aan faa'iideynin, kalaam maaha. Murakab waa aniga mufiid bilwadci laba macnaa lagu macneeyaa. Carabi waa inuu yahay. Waxaa laga hadli rabaa wuxuu yahay kelimadan waa mucrab, waa mabni, sheeko noocan ah. Dee waxaa naxwiyiinta ay ka hadlaan oo kelimadan mucrab weeye, mabni weeye la leeyahay, waa kelimo carabi ah. Af Soomaali iyo Ingiriis iyo nina ciraabi maayo, soo maaha? Marka kalaam looma yaqaano, naxwiyiinta kalaam uma yaqaanaan. Kaa waa macna bilwadci bilcarabiya. Macnaha labaad waxa weeye bilwadci kas waa in loogu hadlay qasad. Waxaa baxaya ruux hurdayo ayaa riyoonaya, iska hadhadlaya, qasad miyuu ku hadlaya? Kalaama noqonayo. Ama canugii yaraayee dee aan tamyiizka lahayn, labada sano iyo jiraya iska hadaaqaya, wax isaga hadlaya, kalaama noqonayo. Saxiix? Afartaa shay wixii laga helaa kalaam la yidhaahdaa. Waxaa weeye lafdinimo, murakabnimo, mufiidnimo, bilwadci. Intaa ma isla fahanay? Waxaan nidhi baabkan wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood. Kalaam maxaa la yidhahdaa waa ka baxnay. Afar arrimood wixii laga helayo. Waxaa ku xiga meequu u qaybsamaa kalaam? Saddex qayb ayuu u qaybsamaa: ismun, ficlun, xarfun jaa limacna. Saxiix? Ismi iyo ficli iyo xaraf. Ismi waa magac, insha Allah tacriifintiisa mar baan baran doonnaa. Waa magac, laakiin sidaa un u fahan. Ficlina waa wixii la qabto, hawsha la qabanayo, shaqada la qabanayaa ficli la yidhaahdaa. Ama horey ha loo qabto, ama hadda ha la hayo, ama hadda kadib ha la qabto. Xarfunna ficliga iyo ismigu isku xirxiraa, waa baran doonnaa asna. Qeybihiisana waa saddexdaas: ismi iyo ficli iyo xarfun jaa limacnan. Waa yahay ismun jaa limacnan, ficlun jaa limacnan ma uusan dhihin, xarfun wuxuu raaciyey jaa limacnan. Sababka waxaa weeye, ismi haddaad aragto laazim macnuu leeyahay, ismi aan macno lahayn ma jiro. Ficli haddii aad aragto laazim macnuu leeyahay. Saxiix soo maaha? Xarafka ayaa qaybsama: xaraf aan macno lahayn iyo xaraf macno leh. Xaraf aan macno lahayn oo meesha uu yaalla waxba aan ka taraynin, inaan la gelinin ba ay fiicnaan lahayd, iyo xaraf macno lahoo meeshaa haddii laga qaado macnihii uu isdhimayo. Saxiix? Xarafka markaa carabiga, luqada carabiyada lagu isticmaalayo waa inuu yahay xaraf meesha macno ka keenayo. Mithaal aan idiin siiyo si aad u fahantaan. Annaasu fi lmasjid haddaan idhaahdo, ka warran? Annaasu macnaheed muxuu noqonaa? Dadka masaajidkay ku jiraan. Annaasu dadkii waaye, almasjida masaajidkii wey. Ku jiraanta yaa keenay? Fiidaa keentay. Ku jiraan waa xaraf macno meesha ka keenay. Annaasu fi lmasjid, dadku masaajidkay ku jiraan. Ku dhex jiriddan fiidaa wadata, soo sax maahan? Haddaan idhaahdo ka waran annaasu kalmasjid, macno muu keena? Kaafkan waxba meesha kama keenayo. Macno meel uu ka keeni lahaa way jirta, oo haddii la yidhahdo ashujaacu kalasad macnuu ka keenaya, laakiin meeshaan oo kale waxba kama keenayo. Waxaaba ka liita annaasu kalmasjidi intaan ka bedelo haddaan idhaahdo annaasu dalmasjid oon daalan gelina aan dhaho, meella waxba kama keenayo isagu. Marka xarafka meesha lagu isticmaalayo waa inuu yahay xaraf macno meesha ka keenayo. Waa isla fahanay? Jaa limacnana waa fahanay, soo maahan? Qaybtii u dambeysay, saddex qayb buu ka hadlaya alkalaam. Maxay tahay kalaam? Maxaa la yidhahdaa? Meequu qaybsamaa? Mid walba waxa lagu garto. Ismiga calaamooyin buu leeyahay, ficligana calaamooyin buu leeyahay, xarafkana calaamuu leeyahay. Ismiga calaamooyin buu leeyahay oo maxay yihiin? Kow, afar calaamo u sheegay ismiga. Kow waa tanwiin, waa khafdo, waa al, waa xuruufulkhafd. Afartaa wixii ay gasho Mid ka mid ah ama labo ama ay geliba karto, markaaba yay ku jirin hadday doonto ay geli karto, khalaas ismi waay. Khafdun waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Hoos dhig iska dheh haddeer, laakiin hoos dhig keli ma aha, wax kalaa lagu dari doonaa. Wax alla wixii xarafka ugu dambeeya uu hoos dhigan yahay waa ismi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim u fiirso, bismi ma hoos dhigan yahay? Ismi waaye. Allaahi ismi waaye. Arraxmaani ismi waaye. Arraxiimi hoos dhigaan ku garan hayna, soo maahan? Bilkhafdi wa tanwiini. Tanwiin waa laba xarakeen, laba kordhig, laba hoos dhig, laba god, soo maahan? Laba reebid ma jirtaa? Ma jirto. Saxiix. In Allaha kaana gafuuran, gafuuran waa ismi, maxaan ku gartay? Waa tanwiinsan. Raxiiman sidoo kale. Wadukhuulu alif walaam, al wax alla waxay al ku jirto waa ismi ama ay geli kartaba. Alxamdu maxaa ku jira? Ismi waaye. Rabbi alcaalamiin, alcaalamiina maxaa ku jira? Alraxmaani, alraxiimi. U fiirso faatixadoo dhan ismi ay wada noqon doonto, wax yar maahine. Alxamdu maxay noqotay? Ismi, alaa ku jirta. Lilaahi waa hoos dhigan tahay, soo maaha? Alla way ku jirta, waana hoos dhigan tahay. Rabbi waa hoos dhigan tahay, ismi waaye. Alcaalamiin ismi waaye, alaa ku jirta. Alraxmaani, alraxiimi, maaliki ismi waaye, waa hoos dhigan. Yowmi addiini, saxiix, waa garanay. Iyo xuruuf alkhafdi, xuruf waxaa jira wax alla waxay gasho waa hoos dhigi, laazim waaye. Wax alla waxay gasho way khafdini. Xuruuf alkhafdi baa loo yaqaanaa. Tira ahaan 21 xaraf weeye. Ibnu Maaligu 21 xarafuu tiriyaa. Ibnu Maaligu 20 uu tiriyaa, haluu ka tagaa. Laakiin Ajrumiga waxoogaa yaruu ka tiriyey. Intaasaana muhima, inta kale lafteed muhim weeye, laakiin waa baran doonaa. Xuruuftaasi uu tiriyey Ajrumiga min ayuu ka bilaabay, min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fii iyo wakuka. Wax alla waxay xuruuftaa galaan laba arrimooday isugu darayaan: ismi inay ka dhigaan, hoos dhigaanna. Min Allaahi, lilaahi, saxiix. Xuruuf alkhafdi baa loo yaqaanaa. Fi lmasjididii hadda aan sheegaynoo kale. Iyo wa xuruufi alqasami, wahiya min wa ilaa wa can, wa xuruufu alqasami, xuruufu alqasami iyo xuruuf lagu dhaa. Xuruufulqasamka xuruufulkhafd ay ka mid tahay, gooni ma aha, waa xuruuf ruuxa dhaaranaya uu isticmaalo. Xuruuftaasi waa wow, waa ba, waa ta. Wallaahi, billaahi, tallaahi, soo lama yidhaahdo? Xuruuftaa lagu dhaaranayo. Walleyli idaa yakshaa, alleyli ismi waaye. Maxaa dhacay? Waaw oo xarfulqasamena waa ku jiraa, alna way ku jirta, waana hoos dhigan yahay. Saxiix. Afarta calaamo ismigaa lagu gartaa. Ficliga calaamooyinka lagu garto afaruu sheegay. Waalficlu yucrafu, ficliga waxaa lagu gartaa afar calaamo. Qad, wax alla waxay qad ku jirto ama ay geli karto waa ficli. Qad aflaxa almu'minuun, aayad Qur'aan ma tahay? Qad aflaxa, aflaxa waa ficil. Maxaan ku gartay? Qadaa ku jirta. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli albaab. Laqad kaana, kaana waa ficli. Maxaan ku gartay? Qadaa ku jirta. Saxiix. Siin, kelimo kastoo siin lagu bilaabo waa ficli. Sanulqii fii quluubi aladiina, sanulqi, nulqi waa ficil, siinaa ku jira. Sayaquulu sufaau, sayaquulu, saxiix. Sawfa, kelimo kastoo sawfa ay ka hormarta waa ficli. Sawfa taclamuuna, sawfa tacqiluun. Iyo taau ta'niithi, haweennimada ta'deeda, dhidigaan ta'deeda, asaakina ee reeban, yacnii ta tusinayso haween isla markaana reeban oon xarakaysnayn. Hadday xarakaysan tahay baddeeda nooc kale ay noqon doonto. Xarakaysnayne reeban, sida qaamat, qacadat, darabat. Saxiix. Qaalat yaa weylataa aalidu, Qaalat. Saxiix? Ficliga calaamooyinkiisana afarta ayuu ka sheegay. Xarafkii baa yimid. Xarafka calaamooyinkiisa waa calaamad la'aan. Xarafka calaamadiisa waa calaamad la'aan. Waxaa loo jeedaa kelimaad aragtay, kelimadani waxaad garan weyday ma ismiba, ma ficliba, ma xarafba. Waxaad fiirini calaamadii ismiga ku day, afartii calaamay ismiga ku day. Hadday qaadato waa ismi, hadday diiddo qaadan weydo ficliga calaamooyinkii afarta aha ku day. Hadday qaadato ficli waayo, hadday qaadan weydo waa xaraf. Kelimadu calaamo ismi iyo calaamo ficli midnaba hadday aqbali weydo waxay noqoni ya xarafay noqoni. Saxiix waa yahay. Waxaan sheegnay oon soo koobnay alkalaam saddex arrimood inuu ka hadlayo iyo saddexda arrimood mid walba fasirkii, soo maaha? Saxiix waa la fahmaan umalaynaa. Lafdigaan marinaynaa marka. Alkalaamu kalaam, huwa kalaam allafdu lafdi weeye, almurakabu ee la isa saaray, almufiidu faa'iideynayo, bilwadci qasad wax ku faa'iideynayo kas, ama bilwadci bilcarabiyati carabi wax ku faa'iideynayo. Wa aqsaamuhu qeybihiisana alaaatu saddex weeye: ismun wa ficlun wa xarfun, xarafka oo jaa'a yimid limacnan macno la yimid oo macno meesha keenay. Falismu ismiga yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, khafdaa lagu gartaa, watanwiini laba xarakeenna waa lagu gartaa, wa dukhuulil alifi wallaami algelideedaa lagu gartaa, iyo wa xuruufi lkhafdi xuruuftii khafdada. Wahiya xuruufulkhafdaha min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa'u weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye, wa xuruufulqasami iyo xuruuftii lagu dhaaranayay weeye. Xuruuftaasi alwaawu walbaa'u wataa. Walficlu ficliga yucrafu waxaa lagu gartaa biqad, qad ayaa lagu gartaa, iyo wasiini iyo wasawfa iyo wataa'i ta'niithi dhidigaantadii asaakinati ee reeban. Walxarfu xarafka maa kii weeye laa yasluxu usan hagaagaynin macahu xarafka mici ma hagaagayo mana suuroobayo. Daliilulismi ismiga calaamooyinkii, daliil waa calaamadii, daliilulismi ismiga calaamadii lagu garanayay ma hagaagayso, ma geli karto. Walaa daliilulficli ficliga calaamadii lagu garanayeyna ma hagaagayso, ma geli karto. Intaa waa isla fahanay. Baabulicraabi icraab ayuu u baab yahay. Baabulicraabi icraab ayuu u baab yahay. Alicraabu huwa tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Wa aqsaamuhu arbacatun: rafcun wanasbu wakhafdun wajazmun. Falilasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha, walilafcaali min dalika alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Baabkan baabulicraabi wuxuu ka hadlayaa baabulicraab. Baabulkalaam meeqa arrimood uu ka hadlayay? Baabulicraabina saddex arrimood ayuu ka hadlay. Baabulicraabina saddex arrimood ayuu ka hadlay. Maxay tahay? Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xagguu galaa? Saddexdaas ka hadlay. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Icraab meequu u qaybsamaa? Xagguu galaa icraab? Saddexdaa ayuu ka hadlay. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Su-aashaasi jawaabteedu waa icraab waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Icraab waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Maxay tahay? Kow, takhyiir, isbeddel waa in la helaa. Isbeddel kelimada ku dhacayo waa in la helaa. Ma garatay? Labo, isbeddelkaa kelimada aakhirkeeda waa inuu galaa. Dhexda iyo bilowga waa inuusan gelin, aakhirka waa inuu galaa. Labo ma tahay? Saddex, isbeddelkaa waa inuu keenaa caamil kelimada hore ka galay. Caamil maxaa la yidhahdaa? Waa baran doonaa insha Allah, lama gaarin. Waxaa la yidhahdaa jira. Saddexdaa arrimood wixii laga helaa icraab la yidhaahdaa. Isbeddel kelimada haddayba isbedelin icraab kuma jiro, ma icraabna. Mithaal aan ku siiyo. Min oo ayna oo kale, ayna si kastaa yeel kordhigaasaa saarnaana, maba iska beddelayso. Saxiix soo maaha? Mar isbeddel ba hadduusan imaanaynin khalaas waaye. Waxaa la rabaa isbeddel waa inuu yimaadaa, waa kow. Laba, isbeddelkaa kelimada aakhirkeeda waa inuu galaa. Kelimada meesha u dambe waa inuu galaa. Dhexda hadduu galo ama Bilowga uu galo icraab ma aha. Mithaal aan ku siiyo: falsun. Fada waa kor dhigan tahay, laamtan waa reebant maahano. Falsun, aflaasun. Laamtii maxaa fuulay hadda? Ya kordhig, marka hore waa reebanayd. Fuluusun, hadda maxaa fuulay? Isbeddel waa jiraa, kelimada isbeddela ku dhicihay, laakiin xagee geliyahay? Dhexduu geliyahay ama bilowguu geliyahay. Icraab ma aha kaas. Aakhirka waa inuu gala isbeddel. Laba ma ahano. Isbeddelka waa inuu keenaa caamil horay ka galay, caamil kelimada hor ka galay waa inuu keenaa. Waxaan ku eray Muxamadun, Muxamadan, Muxamadin. Muxamed isbeddelaa ku dhicihay, aakhirkuuna gelihay, laakiin caamil ma keenihay, anaa isaga hadhadlihay, soo maahan? Muxamadun, Muxamadan, Muxamadin, icraab ma aha kaas. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddexda arrimood wixii laga helo: isbeddel kelimada aakhirkeeda galay, isla markaana caamil hore ka galay uu keenay. Isla fahnayntaa? Icraab meequu u qaybsamaa? Afar qayb ayuu u qaybsamaa: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Waa afartaa. Afartaa mid walba fasirkiisa baabka soo socdaan ku mari doonaa insha Allahu tacaala, laakiin magacyada sidaa u barta, waaba taqaanaa insha Allah. Rafcun, nasbun, khafdun, jazmun, sax soo maaha? Waa yahay. Wiilkii yaraa waa joogaa, maasha Allah. Adeer, fi lmustaqbal waa lagu qorayaa, marka ardayda qoranaad ka mid noqon doonto insha Allah. Waa yahay. Afartaa wey: rafcu, nasbu, khafdun, jazmun. Misla fahni? Icraab meequu u qaybsamaana waa ka baxday, waaba intaa keli ah. Xaguu galaa waa icraab? Kelimadu meeqay ahayd? Kalaamku meequu ahaa? Saddex, soo maha? Ismi iyo ficli iyo xaraf. Xaraf weligii lama icraabo, xaraf weligii lama icraabo. Maxaa soo haray? Ismi iyo ficli buu galaa icraab. Xaraf weligii lama icraabo. Macnaheeda si fiican u fahm. Xaraf weligii lama icraabo macnaheeda waxa weeye, xaraf isbeddel aakhirkiisa ku dhacayo, caamil hore ka galayna uu keenayaa ma jiro. Xarafka waa isbedeli karaa mararka qaar, laakiin caamil hore ka galay ma bedelayo. Isbeddel xataa aakhirka hadduu ka galo, caamil hore ka galay ma keenayo. Mithaal: minkum. Min maxaa saaran? Waa reeban, soo maaha? Min Allaahi maxaa saaran? Kordhigaa saaran, nuuntii, soo maaha? Isbeddelaa ku dhicihay, laakiin caamil keenihay ma jiro. Caamil horka geli oo keenihay ma jiro. Icraab ma aha kaas. Marka sabab kalea keenihay. Misla fahanay? Waa yahay. Marka xaraf weligii lama icraabo. Icraabkii afarta ahaa wuxuu galaa ismi iyo ficli iyo xaraf. Ismi iyo ficli, xaraf ma galo. Waa fahnaa malaynaya. Waxaa icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xaguu galaa? Yaan ku jirnaa, soo maaha? Xaguu galaa? Ismi iyo ficli. Waa yahay. Icraabkii afarta ahaa, rafca iyo nasba, khafdo iyo jasmo, labadan sidee u kala leeyihiin? Ismi iyo ficli sidee u kala leeyihiin? See u kala qaadanayaan? Laba way wada leeyihiin, labana waa kala leeyihiin. Rafcun iyo nasbun ismi iyo ficli waa wada leeyihiin. Ismi waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa. Ficli waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa. Labada dambe waa khafdun iyo jasmun, way kala leeyihiin. Khafdun ismigaa gooni u leh, hee calaamaadkiisu waa ka mid ahaa maheno, waa soo marnay. Jasmunna ficligaa gooni u leh. Khafdun yaa gooni u leh? Jasmunna yaa gooni u leh? Haddaba in yaraan idiin faa'iideeyo, khafdun magac kale ay leedahay, jarunna waa la yidhahdaa. Khafdun iyo jarun waa isku macno. Khafdun iyo jarun laa farq, waa isku shay. Waa isla fahanay, soo maahan? Baabulicraab wuxuu ka hadlayay saddex mas'ale. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xaguu gala? Waa ka baxnay, soo maahan? Lafdiga aan maro marka. Alicraabu, baabulicraabi. Alicraabu, icraab, huwa icraab taghyiiru awaakhiri lkelimi, kelimka aakhirkiisa isbeddelkiisa weeye. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa camalfalaya iskhilaafkooda dartiina isla bedelay, cawaamishii addaakhilati galay, calayhaa kelimada kor ka galay. Lafdan ow taqdiira waa ka tegaynaa hadda, maaha, mar kale baran doonaa. Lafdan ow taqdiiran xagga ii dhig, lama gaarin. Wa aqsaamuhu, icraab qeybihiisa, arbacatun, afar weeye: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falil asmaa'i, asmaa waxay leedahay, min daalika, afartaa waxay ku leedahay, alrafcu rafca iyo walnasbu nasba iyo walkhafdu.
Walaa jazma, wax jazma la yidhaahdaa, fiiha asmaa kuma sugna, ismi lama jazmiyo. Walilafcaali, afcaal waxaa u sugan, min daalika afartaa waxaa uga sugan oy ku leedahay alrafcu rafca iyo walnasbu nasbe iyo waljazmu jazma. Walaa khafda, wax khafda la yidhaahda fiiha afcaal kuma sugna, walaa khafda fiiha. Saxiix soo maaha? Waa yahay. Haddeer waxaan qaadanay kalaam iyo icraab. Kalaam meeqa baabu, meeqa arrimood uu ka hadlaya? Saddex arrimood uu ka hadlaya. Kalaam maxaa la yidhahdaa? Meequu u qaybsamaa? Maxaa lagu gartaa mid walba? Iyo icraab. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xagguu galaa? Lixdaa arrimoodaan ka hadalnay. Lixdaa ma adag tahay mise waa sahlan tahay? Soo ma sahlana? Halkaa hanoo joogo maanta.